Waalidiinta iyo Soomaalida ka shaqeysa hay-adaha waxbarashada gobolka Minnesota ayaa ka shiray sidii loogu ogaan lahaa ama loo la socon lahaa tayada waxbarashada caruurta Soomaalida. Ka warqab la-aanta waalidiinta Soomaalida ee waxbarashada caruurtooda ayaa la sheegay inay keentay dayacaad iyo in ubad badan ay waxbarashadii ku guuldaraystaan. Warbixintan Minnesota waxaa kasoo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Shir looga hadlayay horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, halkudhigiisuna ahaa "Aan u midowno guusha waxbarashada", ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Shirkan ayaa gaar u ahaa waalidka, ardayda iyo Soomaalida ka shaqaysa hay-adaha waxbarashada iyo dugsiyada dadweynaha. Hay-adda Lead the Way Minnesota, oo hay-ad la shaqaysa waalidka iyo dhallinyarada, ayaana shirkan soo agaasintay.
Waxaan shirkan u qabanay si aan ka taxadar bilaawno, isku keenno dadka waxbarashada ka shaqeeya, dadka la shaqeeya, dadka waxbarashada ku jira, waalidiinta, ardayda, inaan annaga dhan miiska soo wada fadhiisano, runta isku sheegno, iswacyigelinno, iswaanino, at the same timena aan isla tashanno.
Anise ayaa sheegtay in ka warqab la-aanta waalidka qaarkood ay keentay in ubad badan ay dibadjoog noqdaan, waxbarashadiina ay ku guuldaraystaan.
Wallahi dhibaatada weyn waxaa waaye, waxaan aragnaa ilmaheeni oo jidadka taagan, waxaan aragnaa ilmaheeni oo dayac ka muuqda, waxaan aragnaa ilmaheeni oo aanan 12 sano dhiganaya iskuul aan qalin jabinaynin. Marka waxaan rabnaa ilmihii inta imaan dadka lama hadli karaan, so marka anagaa rabna inaan u hadalno. We want to be the voice for those who are not speaking.
Intii uu shirku socday ayaa waxaa aad loogu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in waalidku ay si joogtaha ula xiriiraan dugsiyada ay ubadkoodu dhigtaan, si dhowna ay ula socdaan hadba isbeddelka la soo darsa ilmahooda.
The number one, waxa keliya ugu qaaliga adduunka haysid waa ubadkaaga. Ilmaad adduunkan keentay, ilmaad dhashay, mas-uul buu kugu yahay. Marka mas-uuliyadda ma aha in ilmaha cunto la siiyo, loo labiso, la seexiyo, timaha loo shalay ma aha keliya. Ilmahaasi wuxuu u baahan yahay in maskaxdooda loo buuxiyo, qalbadooda loo buuxiyo. Marka wallaahi waxa keliya meeshaaneeto, maxay ahayd, guri wax kuuma taraayo. Haddaa qabri gashid, qofka ku ducaynaya ilmahaaga waaye. We have to invest in ilmaha.
Dr Cabdisalaan Aadan, oo ah maamulaha dugsiga East African Magnet School, oo ka mid ahaa madaxdii shirka ka hadashay, ayaa sheegay in guusha ardaygu ay asaas u tahay in marka uu dhashaba waxbarashada guriga looga soo bilaabo, sidoo kalena marka uu dugsiga tago ay waalidka, ardayga iyo dugsiguba si wada jir ah u wada shaqeeyaan.
Run ahaantii, ardayga Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga fursado badan ayuu haystaa. Waxyaalaha ku guulaysan karo oo ka caawinaya waxaa ka mid ah in yaraanta hore lagu soo ababiyo. Tusaale ahaan, markuu dhashaba, yani hooyadii iyo aabbihii iyo dadkii inuu ka arko isagoo lala hadlayo ama loo heesayo ama la maqashiinayo qayb yani bilowga horeba. Kadibna inuu bilaabo iskuulka barnaamijyadan caruurta dhallaanka markay yihiin iskuulka ka hor, iyagoo wax akhrin kara oo wax kicin kara oo hanaankii iskuulladana fahmay ayay hadhow bilaabayaan fasalkii kindergartenka la dhihi jiray, waxbarashada dhabta ka bilaabanaysay. Aasaaskaas waa muhiim. Taas waa mid. Ta kale, iskaashi guriga iyo iskuulka iyo ardayda dhex mara isaguna waa muhiim.
Waalidiinta shirka ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahayd Deeqa Xuseen, oo ah hooyo u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhallinyarada, waxaana Deeqa ay qabtaa in muhiim ay tahay in la joogteeyo kulamada waxbarashada ee Soomaalida u gaarka ah.
Haddaa u fiirisid dadkeena, inagu badanaa inta isu imaano oo miis ku wada imaano ma wada hadallo. Waa wax loo baahan yahay, waa waxana haysta waaye. Haddaanu annaga nahay ummadda qurbaha joogta, especially Minnesota joogo, ilmahayagu waxay u dhiban yihiin familigii meesha dhibtu ka haysato. Haddii maaragtay inta miis la wada imaado, dhinac kastoo baahi joogta laga wada hadli lahaa, I think waxyaalo badan baan sidaan waa dhaami lahayn bay ila tahay. Marka programmadan in la badiyo, dadka la isugu yeero. Dadku hadal way rabaan, laakiin dadka nabar baa ku taagan, laakiin nabarkii ciddii ka neefin lahayd baa loo baahan yahay.
Dalka Maraykanka guusha qofka waxaa lagu cabiraa hadba intay gaarsiisan tahay heerkiisa waxbarashadu. Qoys kastaana waxa uu maal iyo dadaalba isugu geeyaa siduu ubadkiisa mar uun jaamacad uga saari lahaa. Waxaana haatan muuqata in Soomaalida Minnesota ay ubbada u biyeysanayaan sidii ubadkoodu ay asaagood ula tartami lahaayeen. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.